Siyaasi Cumar Dubad Caliyar oo ka mid ah odayada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu dib ugu soo celiyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale hoteelka Hargeysa Club oo ay dhowaan xukuumadda Somaliland kala wareegtay, isagoona uu sidoo kale Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale uu ugu baaqay inuu dowladda usoo gacan geliyo gacan ku-dhigle dhowaan dil ku geystay degmada Ceel Afweyne.
Waxa ugu horeeya oo aan doonaya inaan ka hadlo marka ugu horeysa arrinta Ceel Afweyn, labadaa reer ee walaalaha ee wada dhashay, ee anigu odhan maayo Ilaah baa isku qaaday ee shaydaanku isku qaaday, inaan idhaahdo horta nabadda mar walba ogaada oo magaca ogaada, waayo magac darro waxa inoogu filan haddii qalin cas bari dagaaladaasi aawadood loo mariyey oo kii maalgelin lahaa iyo kii wax ka qaban lahaaba uu ka didayo bari. Waxaan taabanayaa Suldaan Siciid Yuusuf oo aan leeyahay arrintii laguu diray gacan ku dhiiglihii horta badadda keen oo soo qabo si arrintani ay u qabowdo una degto aawadeed. Markan la leeyahay Sacad Yoonis, Sacad Yoonis waa dad sharaf leh oo la wada dhashay, la wada nooliyey. Ma aha Sacad Yoonis, waa reer ka mid ah Sacad Yoonis, gacan ku-dhiglahana loo doonaya. Ta ah Hargeysa Club, anigu maanta waxaan si sharaf leh oo cisi leh oo qiimo leh madaxweynaha dhibban ee Somaliland ee intii uu yimiba dhibaatada iyo wareerka iyo mashaakilka afka loo gelinayey aan ka codsanaya: madaxweyne, Ilaahay raalli ha ka ahaado, cisigana ha kuu badiyo, sharafkana ha kuu badiyo. Waxaan kugu ducaynayaa inaad Hargeysa Clubna labadaa nin inooga soo celiso, iyaguna ay ka soo daadegaan buurahanoo nabadda lagu dabaalo ummadda. Taasaan si sharaf leh, Ilaahay caafimaadka iyo cimriga intaba Allaha ku dheereeya, inaad iga aqbashaan doonaya maanta.
Waxaana uu sidoo kale siyaasi Cumar Dubad Cali Yar uu ka hadlay arrimaha wadahadalada u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo madaxweyne Farmaajo u soo jeediyey inuusan ku magac raadsan arrinta Somaliland, islamarkaana ugu baaqiyay madaxweyne Farmaajo haddii uu doonayo magac maanta inuu Somaliland aqoonsado, waa siduu hadalka u dhigay.
Ula hadlayaa ninka la yidhaha Farmaajo oo wax xumaana aan ka sheegayaa aanay jirin, ee aan leeyahay taariikhda Farmaajow gal oo Somaliland faraha kala bax oo ictiraaf, oo waxaad ku ictiraaftaa xumaanta. Markaan kuleeyahay faraha kala bax, waxa weeye dhibaatada Somaliland adeer ka dheero. Somaliland iyadoo kun ah ayay malaayiin iyadoo ah ay maanta tahay dowlad kayaan leh oo ciidamo leh oo dowlad ah oo maanta nin walbaba u babac dhigaya ilaa kaayaga u dambeeya naftu kaga baxayso. Waa dowlad ku dhimanaysa iyo jiritaankeeda oo aanay lacagi waxba ka qaaday, waayo annagii baa lacaga, annaga iyagan kula hadlaynaa lacaga oo haddaanu doonno ninkaanu doonno lacagta siinay. Marka adeer, waxaan kugula talinayaa, Farmaajo, koonfur oo dhan baad ka soo baxdo, fariid baaba tahay, magac yeelo oo qaado reer Somaliland maanta oo magac adduunye kaga tag. Inuu aqoonsado oo uu aqoonsado, aqoonsi buuxa uu siiyo. Maxaa loo fadhfadhiisanayaayoo loo imanayaa oo laysu arkaya? Adeer, documentskii aan boqoradda Ingiriiska kaga qaatay xorriyadda ayaa meesha maraya, kii United Nationkaanu haynaa. Haddaydii idinku reference ama wax la tix raaca aydi hayn, annagu kuwii baanu haynaa, kuwii baanu berrita kuu soo bandhigaynaa. Marka dee intaad berrita khasoobi lahayd, maantaba sii ictiraaf adeer, waa waajib. Waa inaanu is aragnaa, si sharafle laysku arkaa, si qiimale laysku arkaa, oo marka hore laysla sii ogolaado ujeeddada ajandada lagu wada hadlayo, in marka hore lasii jeexo oo laysku ogolaado oo la kala qaado, iyadoo descriptionskii iyo wax walba halkaa lasii dhigay oo laysla eegay laba dal oo walaala ah oo wax istara oo aan kala maarmin inaynu noqonno. Waa taa Jabuuti lagu dhergey, waa taa Jabuuti lagu badhaadhay, waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle kaalinta ka soo baxay. Annaga kii saddexaad baanu noqon lahayn, kii afaraadna iyo kii shanaadna calalla markay dee yimaadaan iyana haddii Alla yidhaahdee.
Marka waxa weeye sidaasaan Farmaajo kula talinayaa shakhsiyan. Yaan taladayda aan haseegin. Cid kaloo kuu arbaca arbacaynaysa, adeer, ma jirto. Cid kaloo Somaliland kaaga imanaysaana waa baabacadaasoo tima ka soo baxaan. Soo waxaad garatay maaha? Anigu runtaan kuu sheegayaa. Waxaan ahay nin garanaya ilmo Caanageel, odaygii Cabdillah Food Cadde. Waxaan garanayaa iidlayaashii Mareexaankiinii oo dhan baan garanayaa. Soo waxaad garatay maaha? Dee markaa, adeer, sidaasaan kuula hadlaya. Waxa weeye taasi ma xuma. Ninkan marka ugu horeysa waxaan idiin sheegayaa ninka la yahaa Muuse Bixi. Muuse Bixi ma aha nin meelo dhadhow ka hadlaya. Muuse waxa weeye aasaaska Somaliland. Muuse waxa weeye nin Somalilandnimadu ay dhiigga iyo dhuuxa ay kaga sii jirto oo nin walba kaga sii daran. Sidaas awgeed dee uu toosayey, adeer. Annana waxaan u haynaa oo madiidin u nahay Muuse. Wax allaaliya wixii documentation ee waraaqe ee badada lasoo dhigayey oo dhan baan u haynaa, Ilaahay ogyahay. Marka anigu waxaan leeyahay Farmaajo, dee bareedh Ilaahay nin buu kaa dhigaya. Taariikhda magac bay kuu noqonaysaadoo mansab bay kuu noqonaysaadoo waxaad noqon doontaa raggii ragga ahaa ayaad la mid noqon doontaa. Isagii waxa weeye nin ka warramay xiniiyahooda hadday akata nin ku dhacaya inaanu jirin ayuu sheegay. Marka awooddoodu ka hadlay. Annagu waxaanu nahay ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda alleyla an yanjali, walaa budda lilqaydi an yankasar. Annagu waxaanu kuwa ku gagabaya ee ciiddaa u hadlaya. Ciiddaa miyaan rari karaa? War cirka miyaan rari karaa? Waxa weeye kuwaasaanu annagu kama leexan karno, kamana hadli karno, hadal kaloona mari karaana ma jiro. Waayo nin weynoo madaxweyneha meel lagagama dhaco. Farmaajo waxaanan ku ogeyn ama aanan ku aqoono, dee aqoon sidaasa isaga shaksiyan ma aqaane, dadkiisaan aqaaneeye. Dee anigu maanta ma hafrayo, ma oranayo Farmaajaa sidaa yeelay, laakiin anigu Farmaajo hunguri baa iga hayo. Waxaan qabaa nin aan taraaraxayn inuu Farmaajo yahay. Adeertaasi waxa weeye af siyaasadeed. Waa inay United Nationku dib u raacaan faylkaygii aan xorriyadda ku qaatay. Maxaan ahaa? Anaa la soo nagnagleeyey oo god dhooqa ah ku riday dowladnimadaydii. Markaasaa markii dambena aan u dagaalamo, dhiig ku dhintay oo dad ku dhinteen oo luguhu u go'een oo curyaamadaydii halka taagan yihiin, oo maanta lugamiyaa kuwayga loo gelinaya ay ku cararaan oo sidoodii ay noqdaan. Waa maya. Marka Maraykanka iyo United Nationka iyo adduun reer Yurub intaba waxaan leeyahay dib u raaca faylkii iyo gobonimadii aan qaatay iyo wixii aan ahaa, dib u eega. Maanta kuma anugu qancayo madaxweyne yidhi waxbaa dadkaa loo yeelay, waxbaa lagu sameeyey. Waxaasi dhegahayga wax baalashaynaya, adeer, maaha. Dhiiggu biyo ma noqdo. Waxaanu ahay kuwii u soo dhintay, u soo kifaaxay dalka kan. Marka Maraykanna maqli mayno, reer Yurubna maqli mayno, United Nationna maqli mayno. Waxaanu iyaga ka dhaadhicinaynaa fayl baanu lahayne, Mexico Brazil ku dara ama Argentine ku dara tobacco, way suurtogelaysaa? Waa maya. Kuwaasun baanu nahay. Xorriyad baanu qaadanay, xorriyaddayadii baanu doonaynaa, aanu u taagannahay, wax walay nagu kaliftana aanu yeelaynaa, waanuna haysanaa, maanta gacantaanu ku haynaa. Waa reer Somaliland. Nin reer Somaliland oo intuu ka tegay noqday bisanakaar oo noqday inuu dalkiisii iyo dadkiisiiba dafiro oo jiritaankiisii dafiro, kaa intaasaa igaga filan oo waxba anigu intaa u dhaafin maayo. Kaasi imana mafilo, imana iman karo. Muxuu igula hadli karaa? Ma nin reer Laascaanooda ama reer Burco ama reer Hargeysa ama reer Xiisa ayaa berritay odhanaya anigoo maanta reer Somaliland isku keendar? Waxaan leeyahay war xishood oo iga hortag baan leeyahay, adeer, iga hor dhaqaaqo, xisho, xishoodka Allah ku bare, xisho oo ha iman baan leeyahay.
Cumar Dubad Cali Yare mar la weydiiyey waxa ay Somaliland ka baran karto dalka Eritrea oo daada madax banaanida ka siman yihiin Somaliland, oo ay 25-kii Mey oo ku beegneed maalinimadii shalahayd u dabaal degtay 29 guuradii ka soo wareegtay markii ay ka gooday Etoobiya, ayaa waxa uu yidhi:
Horta marka ugu horeysa Eritrea dagaal dheer bay soo martay oo halgan dheer oo lagu dhintay oo lagu baaba'ay bay soo mareen. Eritrea waxaa aad u taageeri jiray Jaamacat Alcarab.
Ama Khaliij ha noqdo ama dowlada ha noqdaan. Soomaaliya ka mid ahayd kuwii baasaboorhada u furtay ee baasaboorhka ee siisay ee tababarka siisay ee ciidamadooda waxbartay, Soomaaliya ka mid ahayd. Anugu waxaan leeyahay maanta Somaliland heer ay wax ku maamulato ama wax ku doonato way haysataa, iyadu iyo nasiibkeed weeye.